Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, waxaad kusoo dhawaataa warka saacadda ee TV-ga Galmudug. 21-ka Nofembar ayaa waxaa loo asteeyay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maanta oo kale waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku asteysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo dalka iyo meelo kale oo ay Soomaaliya joogaba laga xuso. 1974-tii bishii Nofembar 21-keeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajir ah u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin ka mid ah maalmaha ku weyn dadka Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyada iyo dhammaanba goobaha kale ee waxbarashada si loo xuso kaalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee ku dhex leeyihiin bulshada. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta mid ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in macalinka uu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada uu la nool yahay, maantana ay tahay maalin weyn oo loo baahan yahay in si weyn loogu dabaaldego si macalimiinta ugu dhiiranaan inay sii wadaan kobcinta waxbarashada dalka. Barayaasha Soomaaliyeed ayaa suuq dulqaad leh muddo dhowr iyo labaatan sano ah dalka uu burbursanaa u adkeysanayay ku shaqeynta waqti adkaa ee lasoo maray. Haddii dalka intii burburka uu ku jiray macalimiinta Soomaaliyeed aysan ku dhiiran lahayn in ardayda Soomaaliyeed wax baraan, waxaa khatar geli lahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Horumarka maanta dalka uu ku jira lama gaari lahayn sida macalimiinta qaar ay qabaan. Marka la eego dunida casriga, waxaa isku xira oo isku soo dhaweeya dhammaanba ummadaha dunida waxbarashada, waxaana taasi mid ay u baahan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed. Macalinku waa baraha iyo hagaha ummadeena oo ka saara jahliga iyo si xun u fikirka. Macalimiintu waa kuwa gudbiya ama ku faafiya waxbarashada adduunka oo dhan. Tani inta ay taariikhdu la xuso, waxaa jiray markasta macalimiin iyo dad aqoon leh oo bulshada kala dagaalama jahliga iyo dib u dhaca, isla markaana wax bara oo soo saara dad ummadda anfaca. Macalinka wuxuu xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshadii, maadaama uu soo saarayo ubax iyo aayaha bulshadiisa. Waa tusaalayaal fiican ee dadka ku dayasho leh ama lagu faano oo bulshada kasta ay leedahay. Diinta Islaamkana waxay gaarsiisay macalinka maqaam aada u sareeya oo maamuus iyo qadarin leh oo la geliyay booska aabbaha labaad. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wax wadahadal aysan la geleynin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan safar ku maraya deegaanada bariga iyo maamulkaasi ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn wadahadal uu xilligaani la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya goob lagu soo dhaweynayo oo ku taala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayuu sheegay in uu ku dayanayo madaxweynaha Eritrea oo uu sheegay in uu wixii Eritrea rabtay wax kasta uu huray. Waxa uu ka sheekeeyay halganka Eritrea ee kaga go'da Itoobiya, heshiiskii Algiers iyo Itoobiya iyo Eritrea iyo dagaalkii 32-ka sano ee ku jirtay madaxweynaha Eritrea. Muuse Biixi wuxuu yiri Asia waxa uu dagaal ku jiray 32 sano, 4 milyan oo ka mid ah dilkiisa uu ku bixiyey waa diidanahay ilaa adduunka ay go'aamiyeen. Ugu dambeyntiina fadhiga ayaa loogu tagay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u tanaasulay oo ugu tagay gurigiisa, anagana ilaa aad noogu imaadaan idinlama hadleyno, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland. Masar Biixi ayaa waxa uu soo dhaweeyey isbeddelka ka socda Geeska Afrika, wuxuuna dowladda dhexe ugu baaqay in ay marka hore aqbasho dowladnimada ay yeelatay Somaliland. Hadalka Muuse Biixi ayaa dhabarjab ku ah dadaallo ay wadeen qaar ka mid ah wadamada Yurub sida Norway iyo Holland, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland ee gooni istaagga ee ku dhawaaqday. Hay'adda NISA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubin ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaaca ka qaaday in howlgal ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen xubin ka tirsan Daacish. Sida lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA, howlgalkan ayaa dhacay 19-kii bishan oo ku beegneed Isniintii ay abaarihii 11-ka fiidnimo. NISA ayaa sheegtay in howlgalkan uu dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana ciidamada ay si taxadar leh u fuliyeen iyadoo aanan cidna wax ku noqon. Sidoo kale qoraal ayaa lagu sheegay in uu soo qabashada xubinta ka tirsan Daacish ay kala dhantaaleyso khatarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed.
NISA ma shaacin tirada iyo magacyada xubnaha ay sheegeen inay qabteen ee ka tirsanaa kooxda Daacish, waxaana NISA inta badan ay sheegtaa in howlgallo ay fuliyeen ay kusoo qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Bangarafta ayaa xalay soo furtay haweeney u dhalatay dalka Jarmalka oo bishii shanaad ee sanadkani laga afduubtay magaalada Muqdisho. Sanja Nenjet oo ka tirsaneyd hay-adda Laanqeybta Cas ayaa laga soo furtay koox hubeysan oo meel ka mid ah gobolka Galgaduud, si warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ka tirsan ciidanka howlgalka fuliyey. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi, yeeshee 6 bilood kadib Sonja Knight ayaa xorriyadeedii dib u heshay xalay. Sonja Knight ayaa laga afduubtay xarunta hay-adda Laanqeybta Cas ee magaalada Muqdisho, waxaana afduubkaasi lagu eedeeyey inay geysteen shaqaale ka tirsanaa hay-adda Laanqeybta Cas. Afduubkaas waxa uu sababay hay-adaha inay dhinto shaqaalihii ka jooga Soomaaliya, sidoo kalena hakad geliso howlihii ay ka waday Soomaaliya. Rag hubeysan oo lagu shakisan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ayaa waxaa la sheegay in afduub ay ka geysteen dalka Kenya. Rag hubeysan oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar afduub ah ka geystay deegaanka Kilifi ee gobolka xeebta ah ee Kenya. Ugu yaraan 5 ruux ayaa ku dhaawacmay weerar markii dambe waa markii dable hubeysan ay gudaha u galeen xarun ganacsi oo laga dukaamaysto oo ku taala Jakana ama Jakama oo ka tirsan gobolka Kilifi. Dableyda hubeysan ayaa la sheegay inay afduubteen haweeney 23 jir ah u dhalatay Talyaaniga oo u shaqeynaysay hay-ad NGO ah. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya ayaa sheegay in weerarkaas uu tuhunsan yihiin inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab, hase yeeshee sanado ka hor Al-Shabaab ayaa dad ajaanib ah waxay kasoo afduubteen gudaha Kenya. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso xadka ay wadaagaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib markii ay sheegeen in xaaladda ammaanka ee xadka ay noqotay mid wanaagsan, sidoo kalena qeybo ka mid ah uu gaaray dariga ay ka dhisayso xadka. Xadka degmada Mandheera ee dhanka Soomaalida ayaa xirnaa muddo dhowr sano ah kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee degmada Mandheera oo ay maamusho Kenya ay ku qaadayaan dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ku guuleystay inay derbi gaaraya ilaa iyo 20 kilomitir tan iyo bilowgii sanadii 2014-kii ee ka dhisto xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Xubno ka socda guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya ayaa gaaray goobta dib loogu furayo, waxaana ay sheegeen in bulshada dhibaato badan ay ku qabaan xirnaanshaha xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga ayaa sidoo kale kormeeray xindaabka dhererka ee derbiga laga dhisay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay sheegeen in mustaqbalka dhow lasii ballaarin doono xadka ay wadaagaan labada dal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mandheera Maxamed Aarey ayaa sheegay inay weerarada Al-Shabaab ay hoos u dhaceen 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dib loo furo xadka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa waxa uu difaacay xiriirka kala dhexeeya dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn u difaacay xiriirka dalkiisa kala dhexeeya wadanka Sacuudi Carabiya, walow dalkaasi dhaleeceyn caalami ah ee lagu soo jeediyay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah saaxiib daacad ah oo ogolaatay inuu Mareykanka ku maalgeliyo lacagtii ugu badneyd ebed, ayuu Trump ku yiri bayaan uu soo saaray. Madaxweynaha ayaa waxa uu qiray in amiirka dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan ay suurtagal tahay inuu si wanaagsan uga ogaa dilka Khashoggi. Si kastaba xaalku ha ahaadee, xiriirka waxa uu nagala dhexeeyaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayuu hadalkiisa ku daray Trump. Master Khashoggi ayaa 2dii bishii Oktoobar waxaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul mar uu halkaasi booqasho ku tegay. Sacuudi Carabiya ee dilka Khashoggi waxa ay ku eedeysay kooxo sirdoon ah oo aan damiir lahayn, hase yeeshee waxa ay beenisay wararka sheegaya in amiirka dhaxal sugaha uu wax ka ogaa howlgalka. Si kastaba xaalku ahaadee, CIA-da Mareykanka ayaa la sheegay inay rumaysan tahay in Maxamed bin Salmaan uu amray dilka ninkaasi. Bayaan uu Master Trump soo saaray waxaa lagu sheegay, waxaa suurtagal ah in amiirka uu dhaxal sugaha ah uu wax ka ogaa dhacdadaas nasiib darada ahayd. Waa suurtagal inuu ogaa iyo in uusanba ogeyn.
Wareysi uu bixiyey Axaddii ayuu madaxweynuhu ugu sheegay warbaahinta Fox News inuu diiday inuu dhageysto cajalad laga soo duubay dilkiisa Khashoggi oo ku turjuma oo Turkigu soo bandhigay, waxaana uu ugu yeeray inay ahayd cajalad hoog ah. Dunidan waa meel aad khatar u ah, Mr Trump ayaa yiri kahor inta uusan Sacuudi Carabiya ku tilmaamay inay xulafo la tahay Mareykanka kana soo horjeedo Iiraan. Boqortooyada waxay balaayiin dollar ku bixisay dagaal ka dhanka argagixisada xagjirka ah ee Islaamiyiinta, halka Iiraan ay Bariga Dhexe ku dishay Amerikaan badan iyo dad kale oo aan waxba galabsan, ayuu lagu sheegay bayaanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu qeexay yabooha maalgashi ee Sacuudiga iyo hubka ee dalkaasi ka iibsanayso. Haddii aynu si doqonnimo ah u joojino qandaraasyada Ruushka iyo Shiinaha, ayay suurtagal tahay inay si weyn uga faa'iidaystaan, ayuu bayaanka lagu yiri. Isagoo qoray in dilka Jamaal Khashoggi uu ahaa wax laga xumaado, Mr Trump ayaa waxa uu qoray: waxaa suurtagal ah in aynu ogeyn xaqiiqda dhabta ah ee dilkaasi. Mareykanka waxa ay qorsheynayaan inay saaxiib daacad ah usii ahaadaan Sacuudi Carabiya si loo xaqiijiyo danaha dalkayga, Israa'iil iyo dhammaanba dalalka kale ee aanu saaxiibka nahay ee gobolkaasi ku yaala. Guud ahaan daawad, inta ayaan kusoo xirayaa warka saacadda ee TV-ga Galmudug. Warkankiisa xiga sidaas iyo nabadgelyo.